Qayb ka mid ah xaafadaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan booliiskii dadka deegaanka, xaaladda oo kacsan iyo xilli walba oo laga cabsi qabo halkaasi gacankaada inuu ku dhex maro dadka shacabka ee ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaase halka ay ku hayso ciidamadan dheeraadka dowladdu ay geysay halkaasi xogihii ugu dambeeyay ayaan daawaday muuqaalkan kugula wadaagayaa. Haddii muuqaalku kusoo gaaro, si shakare saaxiibada nagu soo biro. Halkan waa RNN. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya xaafadda Warlaliska degmada Dayniile gobolka Banaadir ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, sidoo kale dadka deegaanka. Ciidamadan booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa aroornimada reesaaga ku jarmaaday qayb ka mid a degmada Dayniile, si gaara xaafadda Warlaliska, waxaana ciidamadan ay dadka shacabka ay degan xaafadaasi ay ku wargeliyeen inay bixiyaan lacaga la doonayo in lagu sharciyeeyo dhulka ay degan yihiin. Ugu dambeynse waxay keentay in dadkii shacabka ay arrinkaasi ay si adag kaga soo horjeestaan, ciidamada dowladdan ay ka hor yimaadaan, taas ugu dambeyn keentay inay xilligan halkaasi isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ee halkaasi aroornimada reesaaga gaaray, sidoo kale dadka deegaanka. Ciidamadu waxaa la warinaya inay la kulmeen qayb ka mid ah odayaasha xaafadda oo arrinkaasi ay si gaara kala hadleen, balse ugu dambeyn odayaasha ayaa arrinkaasi ka biyo diiday. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadu qaybtood ay jirdil u geysteen dadkii ay kula kulmeen, si gaar ay u wargeliyeen inay bixiyaan lacago si dhulka loogu sharciyeeyo, walow arrinkaasi aan si dhaba loo xaqiijin karin. Balse ugu dambeyn dadka deegaanka ayaa isku soo baxay xaafadda Warlaliska, kuwaasoo qayb ka mid a xaafadda ku gubay taayaro, sidoo kale tan dhigay banaanbax kooban oo ciidamada ay kaga soo horjeedaan. Ciidamo kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa ku biiray ciidamadii kol hore tagay xaafadda Warlaliska, waxaana xilligan wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaaraya ay ku warramayeen xaaladdu ay tahay mid kacsan, ayna ishor fadhiyaan ciidamada booliiska halkaasi gaaray in dadka shacabka oo si gaara kaga caraysan arrinkan iyo tilaabta ay qaadeen ciidamada booliiska ee ku aadan in dadka degan xaafadda Warlaliska degmada Dayniile ay ku wargeliyeen inay bixiyaan lacago si dhulka loogu sharciyeeyo, taas ugu dambeyn keenta dadka shacabka inay kasoo horjeestaan. Xaalka lama sadaalin karo halka uu ku dambeyn karo, maadaama dadka shacabka ah ay dhankooda doonayaan inay dhigaan banaanbaxa cabashaha. Sidoo kale ciidamada ayaa xiray qayb ka mid a wadooyin la aaminsan ay soo galaan xaafadda Warlaliska si loo xakameeyo haddii halkaasi banaanbax uu ka dhaco, loogana hortago dadka xilligan is-aawulaya ee doonaya inay banaanbax ka dhigaan xaafadda Warlaliska ayna kaga soo horjeedaan ciidamadan booliiska ee gaaray qayb ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xoog walba oo kasoo korota xaaladda Dayniile oo kacsan iyo ciidamada booliiska shacabka sor fadhiya wixii kusoo kordha, wararkan iyo barnaamijyada kale ayaan daawadeel idinkula wadaagi doonaa.